Alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Marka horeysa awal dhibaatadaa dhacday waan ka xunnahay aan Ceel Afweyn ka dhacday, waana waxaan ugu soo noqnoqonaya 24 hour. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibaatada horta marka horeysa Ilaahay inaga qaboojiyo, waayo arrintani arrin dalka ku dhiba weeye oo qaranka ku dhiba oo islaamnimada ku dhiba weeye. Maalin walba dhiig islaam baa daadanaya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhiigga islaamka ee daadanaya ee biduuni xisaab ku daadanaya in Ilaahay inaga qaboojiyo. Dadkan istilayna de waxaan odhanaynaa kolley wixii la odhanaya la yidhi de waxa weeye lagama quusto waxba. Waxaan leeyahay war Ilaahay idinka baqo oo ka waantooba arrintaa. Dadka falkan samaynaya dad wax magarataa baa samaynaya falkan. Kolley nin caqli leh oo islaam oo waxa weeye Ilaahay ka baqaya waxaan ma sameeya, laakiin dad wax magarata ah ayaa waxaan ku kacaya saacad walba. Kuwaana waxaan leeyahay Ilaahay noo sahliyo oo Ilaahay xaqaas oo fahansiiyo, waayo laalnu dee dad islaama meel fadhiya kolley xabad kuma furan nin islaami oo Ilaahay ka baqaya. Marka waxaan leenahay Ilaahay noo sahleeyo. Intii dhimatay meeshaa ku dhimatay Ilaahay waxaan ka barnaa in Ilaahay janna firdowsa alaa geeyo. Gacmo ka xaqdaran baa dilay. Intii ku dhaawacatana Ilaahay inuu boogadhayo. Kolley dee maanta wixii labadii bilood waxaan hayn baa ku dhinto, dad kalaaba ku dhintay. Dadka kalena ku dhintayna waxaan leenahay samir iyo iimaan dhammaanteen inaga oo siiye, idinkuna sabirka qaata. Labada bilood dad aan hayn baa ku dhintay. Iyagana waxaan leenahay warre arrintaa ha laga waantoobo oo Ilaahay ha laga cabsado. Qaranka Somaliland kolley meeshaa hawl laguma yara. Somaliland culimmadii baa gashay, guurtisaa mar iyo laba iyo saddex iyo afar ba gashay, xukuumaddaa gashay, islaamka oo dhan baa galay. Dadku waa ka hadlayaan islaamka wixii caqli saliima leh dee ee si khaldanaan u shaqaynahayn way ka hadlayaan oo waxay leeyihiin dee Ilaahay inaga qaboojiyo. Dadku waa ka xun yihiin. Waxaa inoo horey kaliya inaan masaajida ugu ducaynayo oo aynu ka kacna masaajida, oo weliba wasaaradda diinta cuqaafta waxaan oran lahaa anigu ha cilaamisaba in dadkaas maalin jimcaha, haddii Alla jimcaha soo socda oo kaleba yaa in looga duceeyo masaajida in Ilaahay xabaddaa joojiyo. Taa wasaaradda diinta cuqaafta waxaan faraya yaa oo aan kuwa talin lahaa inay cilaan jeedisaa in maalin loo duceeyo dadka oo jimcahoo kale soo socda la yidhaahdo war dadkan balaan u ducayno maanta khudbadaha kusoo qaadan oo suucan waxaa weeye dee Ilaahay inuu baryada bari laga aqbalo. Dad islaama baynu nahay oo dad badan baa dad ku dhex jooda Ilahay baryada ka aqbalaye. Waxaan lahaa bal dadkan ha loo duceeyo. Wax kale oo meeshaa yaalla oo maanta aan la oran karaa ma jirto, waayo gacan ku dhammaatay, maal ku dhammaayey, wax allaala wixii ciidan dalku lahaabaa meeshaa jooga. Waa Ceel Afweyn wax ciidanka la geenaya. Ceel Afweyn baa nabad laga laayay, ciidanka wax nabad kala. Marka waxaan oran lahay warniyahow kuwa shaqaynaya dhibaatada ka xumaantada ka shaqaynayana Ilaahay haynoo soo hadeeyo. Rabbigii qaadirka hadaayada isaga hayee quluubtooda wanaaggaa ku tuuro oo ka waantoobeen arrintaas. Inta caqliga saliimka leh halkaa joogta ee waxaa weeye wanaagsan ee dadku dad xun iyo dad wacan ba waa leeyihiin, nabadgelyada ha u guursadeen. Dadkii laga baxay ee hooyooyinkii baxay, weliba hooyooyinka ugu xumaya hooyooyinkii baxayna waxaan leenahay dhammaantood iyo wixii baxay samir iimaan Allah inaga siiyo. Ehelkoodana waxaan leenahay samir iyo iimaan qaata. Kulley maanta awl rag baaba ku dhiman jiray, dad masaakiin oo dumar ah oo waxa weeye ubucdii iyo hareerihii haya ayaa maanta xabad iska qabsatay. Ay aniga waxaan odhan lahaa meeshaas kulley nabadgelyada Ilaahay baa haya, nasriguna mar buu soo degaa, innakuna dadaal laguma yara, waana sii dadaalana insha Allahu tacaala. Waxaan iyo oran lahaa haddeerto aan ku talin lahaa anigu dee kolley haddii bahashan marba meel laga galo aakhirka qodobkeeda baa la helaa. Dee hadda rag baa lagu deeyo kolley tegayo iyagoo waxna joogaan waxna maqayin baa xabado kala dhacday. Dee waxaan odhan lahaa haddii arrinta lagu daalan kolley marba meel unbaa laga soo galaa. Anigu waxaan odhan lahaa bal iminka reer labadan beeloo istiraya dad aan ahayn yaa ha loo dira meeshan oo labada qoloba ay ku kalsoon yihiin. Waxa weeye xitaa dadka loo darayaa badankooda qaar waxa weeye ayna ku kalsoonaynba. Yaa qof wanaag wado xumaataba wanaag wado oo aan xumaataba wadin haddii lagu kalsoon waaya dhibaatadeeda leedahay oo si masaxad meesha ka gaadh. Ka xumaatada wadana dee ka wanaagga wad baa ka badan lahaa haddii wanaaggu loo wada jeesto. Anigu waxaan ku talin lahaa maanta xukuumad iyo qaran iyo golayaal iyo meel kastaba dad aan labadan reer ahayn maanta ha loo diro meeshaas. Bal maalin ba waxbaa lagaga soo qustaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.